Haddaba laga doonayaa, weliba laynaga sii doonayaa innaga, waxba kala qarsan mayne, in aan codkeena muujinno, inay sanaadiiqdeennu ay nambarka ku jiro la helo. Maalin dhow waxaanu geli doonnaa oo dhallinyartiina aanu u diri doonnaa in aqal kastaba inta ku jirto aynu helno. Wixii kale waa inoo sir, laakiin waxaan leeyahay ismuujiya, way socotaana sida imika lai sheegayo. Waxaan leeyahay ismuujiya, ismuujiya oo inagu ha noqono hormoodkeeda. Si wanaagsan baa u soo baxdeen. Dumarka ayaa ugu muhiimsan. Horta waad ku mahadsantihiin dumarkiina soo qabanqaabiyey iyo dumarka oo marka horeba iyagu number one-ka ka ah, dhallinyarta inta kale waa fadhi ku dirir, waxba iyaga maaragtay waxba ka odhan mayno. Waxaan leeyahay dhallinyarta ha noolaato, Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, Somaliland ha noolaato, nabadgelyadu ha jirto, nabadgelyadu ha jirto. Ilaahayna aan u barino in aan markaan xaggaa ka baxno si nabadgelyaha aan uga baxno.
Sheekh Axmed Salaan, runtii si fiican baad isku abaabusheen, waana maalin Jimcaa, aad iyo aadna hidcaddu way u kulushahay. Waxa weeyaan runtiina taageeradiinuna xisbiga Kulmiye muhiim bay u tahay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaynuu soconaana waxa weeye, maadaama 13-ka Noofembar ay aad inoogu dhowdahay, waxaynu u baahannahay inaynu maalintaa codkeenna si mugle oo miisaanla aynu u bixinno.
Waarma jaamacadaha contribution la siinayey, waarma dariiqa laynoo dhisayey. 5ta sane ee dambena waxaa laynoogu ballan qaaday, uu Muuse Bixi inoogu ballan qaaday inta ay ka badan inuu inoo qabto, inuu dekada laynoo dhiso. Waar inaan kalluunka maxaa haday Saylac aan halkaa kaga qadayno ayuu inoo dhisay. Waxaan idiin sheegayaa 13-ka bisha Noofembar teedhinkeega inaynu u diyaargalowno oon codka Kulmiyo siino. Waar codkeenna inoo ilaaliya, waar codkeenna inoo dhowra.
Xabeebta igu wacan waxa weeyaan, maxay ahaydeen, qolada Bustageri iminka way soo noqotaa la yidhi, laakiinse yaan been laynii sheegin, yaan been laynii sheegin. Kulmiyaa guulaysanaya oo helaya oo loogu ridayaa oonu haynaa 25 cod baan hayaa oonu haynaa oo loogu ridayaa. Ilkaa iga jajabana Muuse Bixi bay iga leeyihiin kanabareerta waay.
U halgamayey ee golaha deegaanka 2012-kii, aad iyo aad ayaan iniigu faraxsanahay. Aad baan idiin wada garanayaa, waad i wada garanaysiin. Mahadnaq ballaadhan baan idiin, mahadnaq ballaadhan ayaan idiin halkan iga soo gudbinayaa. Taageerayaasha quruxda badan leh reer Sheekh Cali waxay ku suntan yihiin waxa weeyaan dad dareenkooda aan ka been sheegin oo ka midho dhaliya. Waxay ku suntan yihiin in ay yihiin gebigoodba taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee soo ajiibtay isku soo bixii maalintii shanaad, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aniga maanta waa farxad gaara weeyaan xildhibaan ahaan. Waa xaafaddii layga doortay, xaafaddii layga doortayna inay xaafadaha kale ka badiso aad bay farxad igu tahay. Waxaan markaa idin leeyahay, waxaan taakiidinayaa waxa weeyaan guddoomiyeyaasha xafiisyadu waa in hawshii kale way naga dhammaatay, codayntii baa inoo hadhay. Waxaan ku taakiidinayaa hadalkii iga horreeyey ee ahaa guddoomiyaha xaafad, guddoomiyaha xafiisyadu inuu guddoomiye kastaiba qoro inta uu guddoomiye u yahay, halkay ka qaateen kaadharka iyo halkay ka codaynayaan. Waa layga dambeeyaa.
Xisbiga Kulmiya uu ka geystay gobolka oo dee halkaa maanta laamida ku xidhan ee buurtaa fuulaysa waad garanaysiin oo waad arkaysiin. Anugu halkaa maanta aan joogno oo kayn abaan adhi ku raaci jiray, maantana fooqyaa ka dhisan. Xisbiyada mucaaradku waxay ku kaambeyn gareeyaan isbeddel, isbeddel, isbeddel baan samaynaynaa. Ma guryaha la dhisay duminayaan? Ma laamiyaday burburinayaan? Dee waxay nagu daraan, waxa ay beddelayaan garan maayo. Sistem baan beddelaynaa bayaan. Sistamkii waxaan sameeyey ee wax inoo qabtay hadday beddelayaan, dee waxay ku dareen ha sheegaan. Isbeddel, isbeddel, beddeluu bay yidhahdaan. Maxay beddelayaan? Waxa la beddelaya ha sheegaan.
Inay reer Sheekh Cali kala qayb qaataan bannaanbaxa maalinta Kulmiye. Waa maalin qiimo leh. Horta yaa la tartamaynaa? Waxaan La tartamaynaa ninka ninkii guddoomiyaha baarlamanka ka dhigay khiyaameeyey, ee ninkii xisbiga Waddani la aasaasa khiyaameeyey. Horta kaa masaarkeenna kuma aamini karno. Waa Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta waxaa muuqata inta xisbiga Kulmiya uu jiro xaafadda Sheekh Cali Jawhar waxa ka qabsoomay. Waa xaafadda maanta qiimaha kirada ugu qaalisan magaalada marka loo sheego. Waa meesha gaadiidka ugu badan u soo baxaan. Sheegnaynaa bacad baa taagantihiin, waa maalin Jimcaha, maalinta 13-ka Noofembar inaynu xisbiga Kulmiye u codayno, aynu dadka waaweynna barno calaamadeennu halkay tahay, sida loo calaamadaynayo. Calaamadda waxaan rabnaa in halka dhexbartanaha la mariyo. Markaa bulshada Sheekh Cali Jawhar ha noolaato, degmada Boorama ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiyana guul weeyaan.
Maayo intii murtida ahayd waa laydin yidhi. 13-ka Nofembar way nahaysaa, way dhowdahay, toddobaad baa ka hadhay. Maalintaa inaad u diyaargarowdaan inaad codkiinna Kulmiyo siisaan, soo ballantaa ma qaadaysaan? Qolada Waddani waxay yidhaahdaan beddeluu, innaguna waxaynu odhanaynaa kabo aan kaga dhigno, kabo kabo waa inaan kaga dhignaa. Waa inaanay warqad helin, waa inay mataqaanaa kabo lagaga dhigo ay cidla ku dhacaan. Waxaan u malaynayaa wakhti dheer baad joogtaan, waana Jimca, hadalku badan maayo. Ballantaasi inaad fulisaan baa laydinka rabaa.
Waxaa lagu bilaabay nin baraka male mid weeyaan oo Islaam ku badbaadiyaa oo waanu baranay eelow baska naga xijaab. Dowladda Somaliland iyo dalkeena wacan Saylici baa daadasho dacad nagu warkacay, Saylici lama siibaye u sarraynayaa.
Waxaan aad iyo aad mahad ballaadhan ugu celinayaa bulshada reer Sheekh Cismaan oo si ballaadhan u muujisay dareenkooda iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sheekh Cismaan waxaa ka muuqata horumarka xisbiga Kulmiye oo aan la qarin karin. 7 sano ka hor xaafadda Sheekh Cismaan siday ahayd waynu wada garanaynaa. Waynu garanaynaa biriishyadii in aynu maanta haysanno iyo in gacanta lagu hayo inay yihiin. Xaafadda Sheekh Cismaan, hooyada Sheekh Cismaan markay magaalada timaaddo waxaa xidhi jiray daadadka, waxay ka go'doomi jirtay carruurteeda. Maantana xaafadda Sheekh Cismaan meel walba way isaga tallaabaysaa. Waxa ugu yimid halkoodii laamiyadii, waxa ka dilaacay business dariiq walba, kaalmaha shidaalka iyo bakhaarada iyo business walba. Maanta xaafadda Sheekh Cismaan waa loogu imanaya. Waa xaafad horumarkeedii isbuuxisay. Inta kalena waxay ugu jirtaa balaanka soo socda ee waxqabadka. Maayarkii wuu inala joogaa. Carruuraha beenta loo sheegayo ee garoommada cagafta kharaabtay loo gelinayo, waxaan u sheegayaa in ciddii wax idiin qabanaysa ay idinla joogto, horeyna ay idinku qabatay, iminkana ay idiin qaban doonto. Garoonnadiinna ciyaarahana laydiin hagaajin doono oo ay hadda u ballaangaraysan yihiin maayarka, laydiinna gelin doono cagaftii. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba isku soo bixiina aad u ballaadhan. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga Kulmiya inuu yahay xisbigii horumarka, inuu yahay xisbigii dimuqraadiyadda, inuuna ahayn xisbi qabiil oo qoloqolo dadka lagu kala jebinayo. Xaafad baynu ku tartamaynaa. Xaafadda Sheekh Cismaan waxay la soo baxaysaa cadkeeday la soo baxaysaa, cududeeday u muujinaysaa xisbiga Kulmiye, waxayna kula soo baxaysaa cadkeeda ayay kula soo baxaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin, khaasatan dhallinyarada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan idin garab taagannahay, horraysa iyo dambaysaba waan idin garab taagannahay, waananu idinla shaqaynaynaa. Salaamu calaykum.
Waxaan idiin wargelinayaa maanta xisbiyada tartamaya waad kala taqaanaan. Xisbi waa xisbiga horumarka qaranka, waa xisbiga ummadda Somaliland gaadhsiiyey horumar. Waddooyin maynaan lahayn Kulmiyo ka hor. Waxaa laynoo sameeyey waddooyinkii magaalada Boorama, quruxdooda waad aragteen. Xisbiga kale ee nala tartamaya Waddani waa xisbi ay ku urureen intii cadhoonaysa ee xilka laga qaaday.
Nin waloo xilka laga qaadaay wuxuu tagaa Waddani buu tagaa. Waxa xilka looga qaadayna waxa ahayd waxa loo garan waayey marka horeba hawshii loo imaday ayay qaban waayeen, saasaa looga qaaday. Waxaan arkayay maalin dhaweyd rag hadlaya oo ku hadlaya qabiil ku hadlaya oo ku hadlaya Itoobiya iyo Oromo iyo wax sheegaya. Waxa ay ku hadlayaan oo dhan waa been, waxay ku hadlayaan oo dhan waa been. Waxayna rabaan markii ay waayeen dad, markii ay waayeen cid raacda, markii ay waayeen cid barnaamijkooga iyo xisbigooga raacaysa, inay dadka khiyaali u dhigaan oo been u sheegaan. Ragga saaxiibada ee ku hadlaya waxaan leeyahay, waar xisbigu tartan buu u baahan yahay, qolo xisbi uma baahna. Xisbigu wuxuu u baahan yahay qaran buu u baahan yahay. Xisbigu wuxuu u baahan yahay gobolka Awdal cududiisa inuu meel iskugu geeyo.
Waxqabadka had iyo jeer mar walba waa la sheegaa, ha la sheegay, waxa weeye wax dhabaa la sheegayaa. Ta kale la ballan qaaday magaaladan waad ogtihiin oo oobay ku jirto waddooyinka dhinacanaha buura buura kaga wada gadaaman. Waddadaa jidkaa Kulmiya furan bay noo furan, jid kaloo furan ma jiro oo ka horreeyey. Kaa imika la ballan qaaday Saylac ilaa maaragtay Lowi Cadde ilaa Booramana, waxa weeye ree Jabuuti way soo xagabixi doonaan, habeenkii halkan bay iska geli doonaan, maalintiina halkaasa shaqada ka laaban ugu laaban doonaan. Xisbiga Wadan waxba ka sheeg sheegi mayno, waayo 82 qof buu ku fashilmay oo feerka ka dhacay aad arkaysa sidii Mike Tyson yaa soo maad garan. Markaa nin 82 qof maarayn kari waayey Somaliland buu maarayn karayaa lama odhan karo. Marka taasi waa waxaan dhacay weeye. Marka waxa weeyaan cadeedayna u kulul.
Haysaan cududa iyo qalbiga iyo wanaagga aad u haysaan. Xisbiyada macaaridka ah waxaa baryahan ka soo baxay cay iyo aflagaado. Innagu ma caytamayno, waxaynu se muujinaynaa cidda aynu doonayno oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aan leenahay guusha dhow insha Allah waad ku guulaysan doontaan, insha Allah waad ku guulaysan doontaan ayaan leeyahay. Waxa weeye Kulmiye waxqabadkiisa haddaan waxoogaa ka taataabto, Kulmiye waa xisbiga halkaa aynu joogno ilaa meesha la idhaha Ceergaabo sameeyey waddooyinkeeda. Iskaad cayd iyo aflagaadada ka joojinayn baad soo garab cararaysaa. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa haweenka caytamaya ee aflagaadada had iyo jeer ragga u soo jeediyey. Waxaan idin leeyahay cadceeddu way kulushahay.
Inaan wax ka idhaahdo waxyaabaha xisbiga Waddani gobolkan kaga dhex ololeeyo. Ragga gobolkan u dhashay waxay ku ololeeyaan oo dhallinyarada maskaxdooda kaga dilaan oo idhaahdaan xisbiga Kulmiye haddii uu soo baxo goobaheenii buu qaadanayaa. Ninka goobaheenii uu ka qaadanaya Kulmiyow, waxaan ku leeyahay caawa yaanu Boorama gobol kugu dhicine, iskaga guura. Kulmiye waxaan ku ogahay inuu dalka iyo dalku dhiso, waxaan ku ogahay inuu maamulo, laakiin anigu ma ogi Kulmiye wax meel qaadanayee. Haddaad sidaa fule u tahay, waar waddanka iskaga guur oo iskaga tago, carruurta maskaxda ka dilin. Waxaan leeyahay Kulmiye waxaynu siinaynaa inuu codkeenna iyo cududeenna si uu inoogu dhiso dalka waddooyinka. Waxaan leeyahay maalinta 13-ka Nofembar codkiina kuubsada. Waxaad ku tuubsataan waa cidda codaynaysaanna waa Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waa inaad siisaan codkiina.
Xisbiga Kulmiye wuxuu sitaa weel buuxuu sitaa. Waa xisbi waxqabadkiisa la arkayo ou jiro oo maanta wuxuu qabtay oo gobolka Awdal u qabtay iyo Somalilandba la arkayo. Laakiin labada xisbiga kale waxay sitaan weel madhan. Qof weel madhan sita miyaan doorannaa? Waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaanan leeyahay dadweynaha reer Boorama ama gaar ahaan gobolka Awdalba, ha loo diyaargaroobo 13-ka bisha, kaarka ha la soo dhowaysto, agtiinna ha yaallo. Ta kale, go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay maamulkay ka mid tahay. Guddoomiyaha xisbiga ama musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa rag go'aankoodu qaadan kara, waxna qaban kara.
Sidaynu wada ognahay, maalintii labaad ayaa xisbiga Kulmiye wuxuu u kala jebiyey awooddiisii afarta xaafadood si ugu muujiyo ama ugu dego dadweynaha reer Boorama ama reer Awdal in ay cududooda muujiyaan oo ay xaafad xaafad La isku soo taabto oo dad waliba ay ogaadaan taageerayaashiisa ayaynu maanta innagu waxaynu ku ladhnay jimcahan maanta inaynu soo gaabino khudbadaheenna, inaynu dadkeenna kala qayb qaadanno ku jira jeelasha, ku jira cusbitaallada, dadka tabaalaysan in loo qaybiyo raashin, daawooyin, dhar intaba oo samafala ayuu garab wadaa xisbiga Kulmiye isku soo bixiisa maanta, taasoo gobolka oo dhanba ka socota. Taasina walaalayaal waxa weeyaan xuduudeennii iyo dhibaatadii dadkeenna jeelasha ku jira iyo cusbitaallada inaynu la qaybsanno. Soo reer Kulmiyo sidaa ma aha?
Waan idin salaamaya reer Sheekh Makaahil. Waxaasoo dada iskugu timaadaan horta aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa walaal, waxa weeye waxba inooma hadhin. Waxaa inoo hadhay laba isku soo baxoo kale baa inoo hadhay hadduu Ilaahay idhaa. Wakhtigii waa gaaban yahay, muddo ilaa bisha 21-keegii baad soo dadaalayseen oo aad guryihiinnii aad ka maqnaydeen oo aad xisbiga u kambayn garanayseen. Waxaan idiin sheegayaa in aanay naga khasaarin hawshaa badaneed geliseen inaad xisbiga uga ololeysaan, yaanay naga khasaarine. Waa inaad bisha 13-keega waa inaad qof wal oo taqaanaan albaabkaad ku garaacdaan ood u sheegtaan maalintaasi inay tahay maalintii horumarka iyo dib u dhaca la kala dooranayay. Reer Boorama faa'iido badan baynu ku qabnaa Kulmiye, dowladdii hore Kulmiye. Inta dhiman waxa weeye meel bay ku qoran tahay, waa laynoo dhammaystirayaa dowladda soo socotaa. Markaa walaalayaal aynu taa xoog saarno sidaynuu soo saari lahaa, waanay soo baxaysaa. Been yaan laydiin sheegin, been yaan laydiin sheegin oo laydin odhanin Waddani baa ka horreeya iyo maxay maxay iyo qabyaalad iyo waxa yaan laydiin sheegin. Waddani waxba ma hayo, gidaar buu taagan yahay. Waxa uu inoo ilaa imika inoo sheegayna ma jirto oo horumara. Dadka qabyaalada ku doortuu leeyahay, da qabyaalad baynu wax ku dooranaa. Waxa weeye haddii aynu maanta xisbigaa Kulmiye waxeenna aynu ku hubsanno, waxaan idinka ballan qaadayaa in aan halkaa idiin soo istaagi doono maalinta dowladda dambe la dhiso oo wixii xaafadda ka dhiman aad igala xisaabtami doontaan ee aan ku ballan qaadno.